Xiriirku horta muxuu raadinayaa? Annaga cayaartooy qurbo ma raadinayno, cayaartooy waddanka joogtana ma raadinayno. Kuwa u badnaan doona iyo kuwa u yaraan doonana dan ma ka lehin. Waxaa la rabaa inaan dadkeena kubadda cagta jecel aan u sheegno, xiriirku wuxuu raadinayaa waa natiijo. Natiijaan raadinaynaa. Natiijadana waxaan u raadinaynaa cayaartooy kasta oo Soomaaliyeed, ama dalka ku noolaado ama dibadda ha ku noolaado, ayaan rabnaa inaan u isticmaalno qaranka Soomaaliyeed, ayadoo ujeeddadu ay tahay inaan helno natiijo. Sababta ah dadka kubadda cagta taageera maxay nagu jecelnaan doonaan, maxayse nagu taageeri doonaan? Waxay nagu taageerayaan naguna jeclaan doonaan inaan natiijo keenno. Marka muhiim ma aha meeqa ciyaartooy dibadda ka imaanaysa, muhiim ma aha meeqaa gudaha ka imaanaysa. Waxaa muhiim ah xiriirka Soomaaliya kubadda cagta soo aruuriya cayaartooy Soomaaliyeed oo natiijo keeni karta. Waxaa la raadinaya waa result, natiija la raadinaya. Qof kasta oo Soomaaliyana xaqu u leeyahay cayaartooy kasta oo Soomaaliya ama dalka ku nool ama dibadda ee talent ah, waxtar ah, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta u baahan yahay. Haddii dibadda laga keeno shan cayaartooy iyo haddii laga keeno 10 iyo haddii team dhan laga keenaba, waa Soomaali. Lama dhahayo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ajaanib oo isticmaal, lama dhahayo. Waa Soomaali ninka dibadda ku nool iyo kan gudaha ku nool, xaquuna u leeyahay inuu kubaddiisa cagta dheelo. Waxaana raadinaynaa nin kastoo ciyaaro maaha, waxaan raadinaynaa cayaartooy tayadooda ay wanaagsan tahay, kubaddooda ay horumarsan tahay, akhlaaqdooda ay wanaagsan tahay, wadaninimo ay ka muuqato, waddankiisa inuu ciyaaro jecel, hadduu guda joogo, hadduu dibad joogo. Marka dadka taageerayaasha Soomaaliyeed ee kubadda cagta waxaan u sheegaynaa, xiriir ku mashquulsana tirada dibadda ka imaanayso, ku mashquulsana tirada gudaha ka imaanayso. Wuxuu xildhibaanadii la qaybsanaya maaha, ma aha siyaasaddii lagu dhex jira maaha, ganacsi xoole la kala iibsanayana maaha. Waa kubad cag. Kubadda cagtuna waxay raadinaysaa cayaartooy Soomaaliyeed meesha waa ku noolaado oo keeni kara natiijo dalkiisa iyo dadkiisa ay ku farxaan. Kaasaa midka la raadinaya.